Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaana kormaray barkontaroolada lagu ilaaliyo amniga magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay ahna caasimada kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona ciidanka ku sugan goobaha lagu ilaaliyo amniga magaalada Baydhabo oo uu kula dardaarmay inay xoojiyaan sugidda amniga iyo sidoo kale ka hortaga falalka guraacan ee cadowga Al-Shabaab ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana kormaray saldhigga booliiska magaalada Baydhabo, halkaasi oo uu kulan kula qaatay saraakiisha ciidanka booliiska oo uu ku dhageystay warbixin ku saabsan howlaha amniga iyo sidoo kale sida ay u sugayaan amniga shacabka magaalada Baydhabo. Kormeerka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ku wehelinayay wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Baay, taliyaha saldhigga degmada Baydhabo iyo sidoo kale taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Booqashada iyo sidoo kale kormeerka Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa warbaahinta u akhriyay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Yar kubiyana geeka wali madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaheenii iyo geeka wali booqasho kaseeday dhammaan xarumo ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qiibasha shargadiisan iyo saldhigii wiinayay oo magaaladan Baydhabo lahayti. Wali eedanka faraxsanaa ka wasaarad ahaan in madaxweynaha waqtisha inta badan geeka geliyo ciidamada xarumasho aragu noolaliyo aragu si xaaladii atu guud ahaan unkuur galo iyo ciidanka faraxsangna. Ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidiisan ogtiin ciidan jihaadka jarow oo iriidan iyo kuleelkan iyo bustan an fadhiyaan umatan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed umatiya atay in difaacaan, in nabadka baray galaan, nabad walka baradaan, nabadka ganacsadaan banaanka an fadhiyo. Marka wali ka faraxsanaa madaxweynaha in guud ahaan habooqdu booqashadaasna wali ciidanka nagadaasa dhiirigelin, walina ogaaday xaaladda dhabte eh oo ciidanka qabaan oo meelo ku jaraangana runtii yaa ogaade. Maasha Allah, waa eedaan ka faraxsangna. Saraakiisha ciidamada iyo ciidamada qiibasho shalgadiisan walaay awaamiir ee lahasayna Ilaahay idin shay fuliyi doonaan. Shacabka reer Koonfur Galbeedna walay araga doonana dhowaan, waana ka faraxa doonana waxyaabihii hakubahii booqashadii madaxweynaha kadib in deegaanadan iyo walbadan ku dareema doonaan rajayn Ilaahay idin shay. Walilana shacabkaanu sida madaxweynaha ba ciidankan dhiirigeliya indhah roogu singna wali siin ku rajayna ciidankii ciidankiinu isin siin dhamada isin siin dhaawacme isin markasta difaacagiin diyaaran ay isinna wali siin ku rajeeyana in ciidanka garab surintaan. Taageero kasta oo isin ciidanka siidaanna waa wal unan hilmaamana nagadaas taageero nooc kaste lata. Qofkii information lay kasii, xog lay kasii, hataa taageero kasii. Qofkii marka shaqo fayla la qabdo ciidanka dhiirigeliyo oo dhiirigelin mayla raayus inkaseedo xitaa shaqo faylay qobaday. Kii dhiirigelin dhaqaala siiyo shaqo faylay qobaday. Kii waxyaabaha khawaarijta borbogaanka iyo suubiyaaso beentay naftasha shaqo faylay qobaday. Marka walilana ciidankana horan socda lana dhiirigelinta la siin suubiina waliba waa wal siingnagato dhiig cusub in siinka shibto yalana. Guud ahaan marka geeka waliba waa socdaalka madaxweynaha in ciidamadiis waqtiga la qaadado haytay unuuna eedaanka faraxsagna, waana joogti nagada doonta oo madaxweynaha siduusan nin ballan qaaday walaahi hadda ku dambeeyay ciidamada yaa ka dhex jara doona howlgalladiyo yaa qiib ku nagada doona Ilaahay idin shay. Khawaarijna wali rajeynaya in la ku cirib tiro deegaanadan Koonfur Galbeed. Walbadan oo isinka faraxdaanna wala araga doono. Shacabkana wali ku codsadaana in ciidanka lala shaqeeyo, wal kasta oo ciidanka shaqo ee lala qabado karo in ciidanka la qabataan rajeen ciidanka ciidankiinu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.